Waa idin salaam saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo website blogging ah muddo 10 daqiiqo gudaheed ah. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro channelka, sidoo kale like inoo saar. So marka si aan u sameyno website blogging ah, waxaan maraynaa saddex step oo keliya. Step koowaad oo ah inaan websitekeena launch gareyno. Marka kuleeyahay launch gareyno, waxaan ula jeedaa inaan websitekeena ka dhigno mid online ah si ay dadku u arkaan. So si aan marka websitekeena online uga dhigno, waxaan u baahannahay laba shay. Shayga koowaad waxay waa domain. Domainkan waa magaca website-kaaga uu yeelan doono, sida bbc.com, google.com, youtube.com. Sidoo kale waxaan u baahannahay hosting oo ah halka lagu keedi doono faylasha website-kaaga. So marka waxaa jiro kambaniyo badan oo bixiyo hostingka iyo domainka, oo ay kamid yihiin sida GoDaddy, Bluehost, Interserver, waxa loo yaqaano Hostinger iyo Namecheap iyo kuwo kaloo tiro badan. So tilaabada koowaad aan qaadayna waxay waaye inaan soo galno website-ka Namecheap, kadibna aan tagno qaybtan searchingka, kadibna aan ku qorno magaca aan rabno website-keena u sameyno. So marka haddaan raadino kale, tusaale skillwr.com. Markii aad raadisid magaca aad rabtid inaad website-kaada u baxsatid ama domainka, hadduu kuu saaro calaamada tickta ah, taasoo la macno ah in la heli karo domainkan oo aan hore loo isticmaalin. Fiiro gaar ah, domain la isticmaalay mar, mar labaad lama isticmaali karo. So waxaan sameynaynaa anaga inaan dhahno add to cart, aan dhahno salada noogu dar. So haatan waxaan haysanaa domainka website-keena oo ah qiimo gaarayo $10. Markaad domainka heshid, waxaa kuu xigi doonaya ah inaad iibsatid hostingka. Hostingka wax kale maahan, waa kana, waa web hostingka keliya. Isagana waxaa leedahay add to cart. Sida halkaa ugu jeedid, qiimihii wuu isbedelay. Markii aad labadaas iibsatid, keliya waxaad dooranaysaa mid kamid ah waxyaabaha website-kaada secure-ka u ilaalinayo, SSL-ka, and then waxaa leedahay add to cart, then check out, and then hoos ayaa u soconaysaa. Qaybtan waxaa ka dhigaysaa one year, adiga ayay ku qusaysaa, waxaa rabtid dooro. Then qiimaha wuxuu isku noqdaa $38, and then waxaa leedahay confirm order, and then halkan waxaa gelinaysaa qaybtan, haddaad akoon lahayn waxaa gelinaysaa detailskaada oo dhan. Kadib waxaa leedahay create an account and continue, and then lacagta ayaa bixinaysaa. So marka sidaas ayaa loo iibsadaa domain hostingka. Markaad kasoo gudubto stepka koowaad oo ahaa inaad websitekaada online ka dhigtid, waxaa u gudbaysaa stepka labaad oo ah inaad lasoo degtid theme, themekaasoo loogu talagalay bloggingka. So marka si aan ula soo degno themeka, keliya waxaa tegaynaa qaybta appearance, kadib waxaa ka dooranaynaa themes, and then add new, then search Blogson, and then click install, and then click activate. So marka haddaan ku laabano websitekeeni, marka hore sidan ayuu ahay. Haddii aan dhahno kale refresh, waxaa arkaysaa in themekii Blogson nagula soo diray, balse waa faaruq oo wax kuma jiraan. So marka si aan ugu shubno websitekan demoga ama template-kii uu watay, keliya waxaa ku laabanaysaa themes, and then waxaa leedahay get start with Blogson. So markii halkan timaadid, keliya waxaad u soconaysaa kor, and then waxaad taabanaysaa qaybta ay ku qoran tahay import demo, and then waxaa leedahay continue on import. So wuxuu u baahan yahay inaad lasoo degtid Elementor. So marka hore wuxuu soo dejinayaa Elementorka, kadibna wuxuu kugu shubi doonaa demo. So marka sida halkan ugu jeedid, wuxuu inoogu shubay demoga website-ka ahaay. So marka markuu kusoo saaro calaamada tickta, Kaliya waxaad sameynaysaa inaan ku laabano websitekeena horene, aan eegno inuu wax iska bedeleen. Haddaan dhahno refresh, wow, that's amazing. So websitekeeni hore sidii hore ahaa, haddana sidaan ayuu isku bedelay. So marka haddii aan fiirino pageskan, haddaan tagno qaybtan ku qoran tahay businesska, and then aan hoos u socono, waxaan arkaynaa inuu ku jiraan artikalo ama blog. Haddaan fiirino qaybtan cultureka, isana way ku jiraan. So marka haddaan ku laabano homeka, waxaan arkaynaa website speedkiisu aad fudud yahay. So marka aniga waxaan isticmaalaya haddeer waa local host, ma ahan website online ah. So marka adigana websiteka online-ka ah ayaad sidaan ku samayn kartaa. So marka waxaan u gudbi doonaa final step oo ah inaan wax ka bedelno websiteka. So waxyaabaha aan ka bedeli doono websiteka waxaa kamid ah logoda, sidoo kale waxaan ka bedeli doonaa pageska, sidoo kale waxaan wax ka bedeli doonaa sawirada, sidoo kale waxaan wax ka bedeli doonaa qeybahan categoryga. Ugu horreyn waxaan ka bilaabeynaa inaan wax ka bedelno qeybtan logoda. So marka si wax ugu bedelno, keliya waxaan leenahay customize. Markii uu halkan ku keeno, keliya waxaa ka dooranaysaa qeybtan qalinka ayaa click siinaysaa, and then waxaa leedahay change logo, and then waxaa soo gashanaysaa logodaada. So markaa logoda soo gelisid, keliya waxaa u baahan tahay inaad wax ka bedeshid site iconka. Site iconka waxaa loo yaqaanaa sawirka yariiska oo kor saaran ayaa waxaa loo yaqaanaa site iconka. So marka haddaan ku laabano qaybta qalinka, qaybtan wuxuu ku leeyahay hoose site icon, and then waxaan soo qaadanaynaa site iconkeena, and then waxaan leenahay select, and then crop ayaa ku sameynaynaa iconkan ayaan u baahannahay. So waxaan leenahay markaas crop, and then sida kor adigoo mujeedid waxaa inoo soo baxay waa iconkeenii aan hadda saarnay. So kadib waxaan leenahay oo kale publish. So marka waxaan iska soo xireynaa qaybtan. Sidoo kale mararka qaar logo ayuu wuxuu ku wadan karaa meelahan hoose, so ayadana sidaas kale ayaa iskaga bedeli kartaa. Waxaa kusoo haray inaan wax ka bedelno qoraalada halkan yaalo. So marka si aan qoraalka wax uga bedelno, keliya waxaa ku dhufanaysaa qoraalka, and then waxaa ka dooranaysaa qaybtan edit post, and then qaybtan waxaa iska leedahay cancel. So sida halkan uga jeedid waxaa yaalo qoraal. Marka qoraalka si aad wax ugu bedeshid, keliya qoraalkii hore ayaad iska tirtiraysaa. Qoraalkii hore ayaad iska tiraysaa, and then qoraalkaada ayaa kusoo paste garaynaysaa. Markii aad soo gashatid qoraalkaada kadib, waxaa u yeeli doontaa ciwaan, ciwaankaas oo ah waxa ka hadlayso. So marka waxaad tegaysaa qaybtan postiska, and then waxaad dooranaysaa stick on top of blog. Tanoo la macno ah, haddii aad dooratid stick on top of blogs, wuxuu noqonayaa postigan postiga ugu horeeya websitekaada laga soo bandhiga. So marka haddaad kan dooratid, wuxuu noqonayaa. So marka waxaan isla arki doonaa imageka sida wax looga bedelo. Image wax kale ma ahan, waa thumbnail ka soo baxayo markii websiteka gudaha loo soo galo. So marka halkan ayaa furaysaa, and then hadda imagekan ayaa ku jira, and then waxaa leenahay kale replace, and then image kale ayaa iska soo qaadanaynaa. Tusaale imagekan kale iska soo qaadanayna, and then waxaa leenahay oo kale replace, and then waxaa leenahay oo kale update. Kadib waxaa leenahay view post. Sidaad ujeediin, website-kii feature imagekiina waa ka bedelnay, sidoo kale qoraalkiina waa ka bedelnay. So marka sidaas ayaa wax looga bedelaa qoraalada website. So marka muuqaalka intaan ayaa ku ekeen doonaa. Waxaa inoo balanaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.